Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Waa 25-ka bisha Agosto sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Soomaalida iyo Canfarta oo sii xoogaystay, Etoobiya oo ku faantay inay lacag badan oo adag ka hesho Soomaaliya, halka uu ka yimaado dakhliga ugu badan, bulshada rayidka oo iyaguna ka hor yimid habraaca doorashada ee la soo saaray, Maraykanka oo ganacsato Soomaali ah ku caawiyey agab wax weyn ka taraya kaydinta kalluunka, Turkiga oo carwo caalami ah ku soo bandhigay hub ay dunidu la yaabtay, iyo wasiir ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa dowladdii dhacday ee Afghanistan oo isagoo adeega ah lagu arkay jidadka magaalo Yurub ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Ka hor inta aynu ku bilaabin warkayaga, waxa aynu ogeysiinaynaa daawadayaasheenna sharafta leh ee ku xidhan Waddanka TV in dhowaan aynu u wareegi doonno janaalkeenna kale oo cusub ee Waddanka Tube. Fadlan, haddii aad horay ugu xidhnayd Waddanka TV oo aad danaynaysa wararka tayada leh ee aan halkan idinkugu soo gudbinno, waxaan u wareegnay janalka kale ee cusub ee Waddanka Tube. Haddii aysan kuu saarnayn subscribe, fadlan hadda saaro oo nagala soco si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Waa tahay, aynu ku bilowna marka hore. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta oo saakay mar kale dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Siti ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku qaadeen shacab Soomaali ah oo ku sugnaa deegaanka Biya Cadde oo u dhow magaalada Cadhayti, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ku sii fiday tuulooyinka Shaakle iyo Birta Dheer, tuulada Qalacle oo ku yaalla dhinaca magaalada Candhuufa. Ujeedka weerarka ay qaadeen maleeshiyaadka Canfarta ayaa lagu sheegay in ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dhammaan deegaanadaasi kadib markii ay horay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Garbaciise iyo Cadayte oo ay ku sugnaayeen Soomaalida. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan ilaa 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ka kala tirsan labada dhinac. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi dib u qarxay ee khasaaraha badan geystay. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogaysto, sidoo kalena uu ka sii daro khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Waa tahay, Etoobiya ayaa sheegtay in guud ahaan ay dunida u dhoofisay badeeco ay ka heshay 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jira wax beeraha ka soo go'ay, macdanta laqodo iyo walxa lagu warshadeeyey dalkaasi. Tirakoobkan oo ka soo baxay warshadda ganacsiga iyo weliba warshadaha dowladda federaalka Etoobiya oo tix raacaysa miisaaniyad sannadeedka Etoobiya oo haatan maraya 2013-ka, waxaa markii la qiimeeyey 136 dal oo ay Etoobiya wax u dhoofisay, dalalka ugu sarreeya ka mid noqday dalkeena Soomaaliya oo iibsaday badeeca ay Etoobiya ka heshay lacag adag oo gaaraysa 347 milyan oo dollar. Sarakaca waxyaabaha ay Etoobiya u dhoofiso Soomaaliya ayaa waxaa gacan weyn ku leh jaadka Etoobiya oo haatan la geeya magaalooyin aan horay looga aqoonin sida Muqdisho, oo ah magaalo keligeed iibsan karta xaddi aad u fara badan. Lama sheegin wax micno leh oo ay Soomaaliya ku soo bedelatay lacagta adag ee ay wax uga soo gadatay Etoobiya, iyadoo aanay jirin siyaasad isu miisaanta arrimahaasi oo Soomaaliya u degsan. Waa tahay, ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna ka soo horjeestay habraaca ay samaysteen madax maamul goboleedyada oo u muuqda qaab loogu talagalay in lagu maruursado doorashada dalkeenna. Ururada bulshada rayidku waxa ay si adag uga soo horjeedaan qaabka loo marayo geedi socodka doorashada 2021-ka oo ay dhowaan soo bandhigeen Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay ururadan. Habraacan waxaa lagula tuntay xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu muwaadinku u lahaa in uu si daaha furan wax u doorto, xalna ku imaan maayo wax aan ahayn doorasho daah furan, ayay daba dhigeen. Waa hagaag. Hay-adda gargaarka caalamiga ee Maraykanka ee USAID ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka caawinayso mugdhisidda dhinacyo kala duwan oo ka mid ah kaabayaasha liita ee dalkeenna. Hay-adda oo wadda mashruuc la magac baxay Geel ayaa ganacsatada kalluumaysiga ka shaqaysata ee Boosaaso ku caawisay qalab lagu qaboojiyey kalluunka lasoo qabto oo badiya Horay ka xumaada maadaama ay qoraxdu aad u kulushahay. Waxa ay taasi kordhisay awoodda waxkaydhineed ee shirikaad ay ka mid yihiin Muhiibsom, kuwaasoo la siiyey qaboojiyaal gaar ah, mashiinno barafka lagu sameeyo iyo matooro iskoorda ah oo dabka dhaliya. Waxay taasi si laxaad leh u kordhinaysaa awoodda waxkaydinta iyo tayada adeegyada ay qabtaan shirkadahaasi kalluumaysi. Waa tahay, Turkiga ayaa carwada 15aad ee caalamiga ah ee difaaca ee loo soo gaabsho IDEF 2021-ka kusoo bandhigay agabkii ciidan ee ugu dambeeyey uu isagu samaystay, kuwaasuu isugu jira mingawaarida gaashaaman, gantaalaha la hago, dayuuradaha guuxooda ka dheereeya jiilka ugu dambeeya, ilaa qalab iyagu iswada. Carwada oo ay iska kaashadeen madaxtooyada Turkiga, iskaashatada agabka ciidanka SSB iyo sanduuqa ciidamada xoogga Turkiga ayaa waxaa ka soo qayb galay 1283 shirkadood oo ka kala socda 53 dal iyo 169 wafdi oo matalaya 83 dal iyo 76,000 oo booqda iyo 394 weriye. Turkiga ayaa soo bandhigay gantaalaha lahago ee Kuzgun SS oo ay dhigtay TÜBİTAK SAGE, Havelsan oo soo bandhigtay agab digital oo dhowr jaad ah, TAI oo soo bandhigtay miiga MMU oo diyaar noqonaya 2023-ka oo ku beegan maalinta Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga, iyo sidoo kale dhammaadka heshiis cadaalad darre iyo xiniinyo qabad ku ah Turkiga oo 100 sannadood ah. FNS ayaa sidoo kale soo bandhigtay gawaarida gaashaaman oo casri ah. Bayraktar ayaa iyaduna keentay dhowr nuuc oo daroonno ah oo yar yar iyo waaweynba ka kooban. Turkiga oo muddaba ku jiray qorshe isku tashi ah, haatanna ugu yaraan 70% hubka uu adeegsaday isagu soo saari karaa, ayaa tan iyo markii laga saaray barnaamijka F-35 waxa uu sheegay inuu isku tashanayo, iyadoo ay isha ku hayaan dalal badan oo reer galbeed ah. Ugu dambeenna, wasiirkii hore ee isgaarsiinta iyo adeega taleefonka ee casriga ah ee waddanka Afghanistan, Sayid Xamed Saax Saadaad, ayaa bilaabay in magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka uu ka dhex shaqaysto. Sayid Axmed oo ka tirsanaa dowladdii la eriyey ee madaxweyne Ashraf Ghani ayaa lagu dhex arkay gudaha magaaladaasi isagoo wata baaskiil, islamarkaana gashan dhar oranjo ah oo u shaqaynaya mid ka mid ah shirkadaha dadka adeega cuntooyinka guryaha ugu geeya. Waxa uuna sheegay in hadda uu ku shaqaysto xooggiisa, isagoo maareeya noloshiisa, islamarkaana uu dareemayo xornimo iyo deganaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guri gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.